Inta aad ka filayso waxaa ka badan intaadan ogeyn oo halisa oo dhexdeeda ahaatay. Tani waa halkudhigga aan khiyaanada lahayn oo ay bixisay shirkadda soo saarta maandooriyaha taabooga oo aan rabno maanta inaan ka hadalno. Tani waa halista ugu weyn ee ku jirta jeebka qof kasta oo maandooriyaha isticmaala, qaas ahaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qabatimay daroogada nuuceeda halista leh ee taabooga. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa marka hore waa maxay taaboo, inteese laga keenaa, waalidkuse aqoon ma u leeyihiin midabka bacdan yar ee laga yaabo inay ka dhex heleen jeebka carruurtooda waxbarata iyo kuwa kaleba. Gabdhaha iyo wiilasha ayaa ku badan isticmaalka maandooriyahan. Xogta Soomaalida ku nool Turkiga iyo sida ay balwaddan u isticmaalaan, iyo arrimo badan oo muhiim u ah inay ogaadaan dadka isticmaalo balwaddan, iyo si la mida waalidka oo laga yaabo inaysan xog badan ka haysan maandooriyaha guryaha inta badan lagu isticmaalo oo ay dhallinyarada qaangaarka ah baryahan si weyn.